Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani toddobaadlaha ahaa ee barnaamijka haweenka. Barnaamijkeena haweenka ayaa toddobaad walba maaweenka Axaddu soo gelisa waxaad kala socotaan telefishinka caalamiga ee SBC. Barnaamijkeena haweenka ayaan toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa aafada tahriibka uu ku hayo geyigeena Soomaalida, iyadoo aynu ogsoonahay inay dhalinyaro fara badani ku waayeen naftoodiisa, halka ay hooyooyin badanna ku waayeen naf iyo maalba iyo weliba sidoo kale ubadkoodii. Haddaba toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu martay Aamine Xaaji Khayr oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dalka ka maqnayd muddo 25 sana ah, iyadoo soo martay wadamo kala duwan oo caalamka gudahiisa ah. Waayo aragnimo fara badan oo ay Aamina kala soo kulantay dalka gudi dibadiisa, waxay doorbidaa iminka inay kusoo noqoto dalkeeda, iyadoo weliba maalgashiyo kala duwan ka sameysatay. Aamina, marka hore barnaamijka kusoo dhawow ayaan ku leenay. Aad baan ugu faraxsanay barnaamijka haweenka inaad nagala qayb qaadato toddobaadkan.
Aad baan ugu faraxsanahay 100% inaad kala qayb qaado.
Aamina, ugu horeyn waxaad ka timid dalka dibadiisa. Waxaan aragnaa dhalinyaro fara badan oo dalka kasii qulqulaya oo wadamada shisheeye usii qulqulaya, iyagoo ku hanweyn inay dalka haddii ka tagaan ay helayaan nolol tandhaanta. Si adigu waad ka duwan tahay oo dalalkii lagu sii socday baad kasoo socotay. Maxay tahay sababta aada uga timi dibadda?
Dalka lagu socdo, dadka ku socda aad bay u qaldan yihiin, wado qaldan. Wadanka markaan anagu tagnay dad ma joogin. Wadan waxay iska ahayd maaragtay dadka looga baahan yahay, laakiin hadda dad loogama baahna. Meeshay ku qulqulayaanna waa meelayna shaqo ka helaynin, ay ku rafaadayaan, ay ku ba'ayaan muddo almost 15 sano ama 20 sano ka yar. Qofka gadaal uma soo fiirinayo waaridkiis isagoo soo dhibtoodo, qaxar iyo dhib iyo halaag soo mara.
Laakiin waxaa jirta dhalinyaradu inay aaminsan yihiin fikir ah haddii aad dalka ka tagto waxaad helaysaa nolol dhaanta nolosha dalka taala oo aad dibadda tagto. Marka ay dalka ka tagaan dhalinyaradu ay aadaan dalalkaasi shisheeye ama Yurub, ma helaan noloshii ay ka cararayeen Soomaaliya, nolol dhaanta oo noloshooda wax ka bedeli karta?
Maya, ma helayaan. Markaad dalka ka tagtid oo dalkooda qaxooti isugu dhiibtid, ama Yurub ama Westernka, meesha rabtid ba iska dhiibe, waxay kugu qaadanaysaa more than 10 sano intaad sharcigaaga ka daba ka laabanaysid. Shaqadaadu waa iska rough, adigu rough baad tahay, cayr baad tugsanaysaa, lacag baad tugsanaysaa. Haddaad qof single tahay oon maaragta xaas lahayn, waxaad qaadataa waa 200 ama $250 bishi. Marka $250 maxay kaa kafeyn kadha? Ma guri bay kaa qabanaysaa? Ma cuntay kaa qabanaysaa? Kaama qabanayso. Marka waxa weye qof kasta oo tagaana waa ogyahay inuu marka uu galo uu dhib la kulmo. Marka waxa weye waa qof jeerinku kor soconaya, dadkana iska ordaya. Annagu waqti nala rabaanu galnay, laakiin dadka hadda gelaya waxay ku dhex socdaan iyagoo 20 jeerin bayba ku kor socdaan. Sababta amaaha nolol cayaara ma taalo, nolol rafa taal raf.
Idinku markaad dalka guud ka tagteen ee dalka dibadiisa aad tagteen, ma wuxuu saad horeba noogu soo idinku markaad dalka ka tagteen ee dalka dibadiisa tagteen, saad horeba noogu sheegtay, way dhaantay nolosha markaasi taale. Hadda noloshii aad markaa aad tagteen aad kala kulanteen dalalkaas iyo nolosha hadda dhalinyaradu markay dalka ka tagaan ay kala kulmaan, haddaad isbarbar dhigto?
Waxaan ku leeyahay waqtigan anigu galayay oo xaadirka ahayd waa waqti ka qabowtooda bay ahayd. Saasay ku tahay anigu dhib baan la soo kulmay. Dalkan kaga baxay iskuul secondary ku dhameeyey, jaamacad ku dhameeyey. Waxaan ahaa Faransiis iyo Talyaani. Talyaani iyo Faransiis meeshaan dega lagagama hadlaba, Ingiriis baa lagaga hadlaa. So waxay noqotay number one inaan hoos ka soo bilaabo iskuulka Ingiriiska gadaal ugu noqdo, sababtaa Faransiis iyo Talyaani way leeyihiin, Faransiis way leeyihiin qeyb lagaga hadlo oo Canada, Quebec, laakiin anugu kulama aan kulmin dhinaca waxaan imi lagaga hadlay Ingiriiska. Saasay ku tahay double degree master haddaa wadatid oo wadan kale ka timaadid, aad bay dhib kuugu noqonaysaa si ay wax walba kuugu fududaadaan. Waa aad baana ugu soo rafaadaysa.
Intii aad dalka gudihiisa ka maqnayd ee aad wadamo fara badan baad soo martay, intaad dalka ka maqnayd ee dibadiisa ku maqnayd, waxyaabihii kugula yaabka badnaa ee aad aragto maxaa kamid ah?
Waxyaalo badan baa kugula yaab noqonaya. Waxaa kugula yaab noqonaya markaad tiraada shaqaan bilaabaya, shaqaan raadinaya, waxaa lagu weydiinayaa shaqadaada maxaa taqaanaa? Anigu Soomaaliya waaridka iskuul baan kusoo dhameeyey, jaamacad baan kusoo dhameeyey. Haddaan ugu bato waxaan la soo gaday business baan la soo gaday, lamaana soo dhameyn wax kaleeto. But dadkan shaqaday rabaan taasba maaha inaad dukaan u gadid. Waxaa la rabaa dukaanka inaad haysatid English kugu filan enough oo aad wax walba kula hadli kadhid. Dadkii cadaanka ma haysatid.
Waxaad bilaabaysaa waxa la yidhaha warehouse. Warehouseki waa shaqooyin dad waaweyn ay ka shaqaynayaan oo drop out, iskuulaadka ka soo haray ama jaamacadahaba ka soo haray. Innaga dad ardayda Soomaalideena, cunug walba waxaa la baray waxbarasho, laakiin dadkaas cunugu markuu wadi waayo uu 14 gaaro ama 12, waxaa leeyahay iska ilow xamaaligaaga. Marka wuxuu tegayaa meelihii McDonaldyadii cuntada laga gadgadayo, seafoodka fududaa, waxyaalaha soo gelaya. Laakiin inaad shaqo fiican oo shaar cad gashatid waa habeenkii xalay tag.
Marka waa shaqooyinka hoose hoose unbaa la waday.
Oo rafa weliba ta ugu liidata.
Waxaa jira qoysas badan oo dalka ka tegay oo dalka dibadiisa degay oo caruuro ku dhalay. Waxaa jirta haddaba dhibaato soo noqnoqota oo waalidka iyo ubadka kala haysata. In guud markaynu eegno Soomaaliya, waxaad arkaysaa in badan inaana jirin khilaaf waalidka iyo udhexeeya ilmaha, laakiin dalka dibadiisa waxaa aada ugu badan, weliba Soomaalida degan, inay khilaaf la kulmaan ubadka iyo waalidku, inay khilaaf aada u weyn soo kala dhex galo. Maxaa sababay taa?
Sababtaas waxaa sababay waxa weeyaan, dadka halka ka tegay waxay ka tageen dhul muslim, dhul xadaaradiisu muslim tahay, waalidku respect leeyahay, kala dameyn leeyahay, hooyadu odaygii ixtiraamayso, aabbuhu ilmihii ixtiraamayaan, ilmihii hooyadii ixtiraamayaan. Hadday tiraa "Hooyo, waxaa ma gadi kara," uu leeyahay "Hooyaday lacag inafa ma haysato ku filan, waan iska cafinaya, waan ka tegaya," ama dhahayo isku cunuga ku tadaalayo inuu dhaho "Bal hooyaday xagee lacag uga keena ama aabahay xagga." Laakiin maaha, cunugii wuxuu arkayaa ilmo gaalo ah oo wixii la raba la siinayo. For example, cunugii gaalo waxa weeyaan waalidkood waa u shaqeeya, adigu ma shaqaysid. Aabihii baa shaqeeya, hooyada waa fadhida, iyagii bay korinaysaa. Ma awoodaan inaad markaa cunugii aad siisaan enough money ama 2000 ama $1000 bishii dhexdeeda inaad ku infangaraysaan? Kabihiisa sportska keliya baa waxay yihiin $300, surwaalka jeanska waa $40, shaarka uu gashanaya waa $60. Marka waalidka ma awoodo. Hadduu waalidka damco struggle inuu sameeyo, cunug yirahdo "Hooyo, ma awoodo" ama "Aabo, ma awoodo," cunug wuxuu keenayaa refuse ah "Waan kaa tegaya, daadan awoodin, gaaladaasaan aadaya, adoption baa laga qaadanaya, reero gaala ay haysanaya, iyagaa waxay siinaya." Reerka gaala marka waa reero dowladda lacag ku siiso, laakiin aan nolol fiican haysan. Adiga lacagta way ka guranayaan, dowlad bay lacag ka guranayaan, laakiin adiga dhulka kugu xoqayaan, because waxay ku arkaan Afrikaan soo halaabayoo meel daran ka ima, macna la-aan guriga soo dhex istaan.
Sax. Marka waxaa sababa waalid, marka waxaa sababa baad leedahay isfahanka waalidka iyo ubadka. Waxaa meesha ka baxa ixtiraamkii iyo diinteenu ayna faraysay ayaa meesha ka baxaya. Saasaa sababaysa inay waalidka iyo ilmuhu ay isku buuqaan, isfahmi waay.
Taasaa sababaysa, taasaa bigta ugu weyn, issuega ugu weyn waa kaa. Sababta waxa weeyaan, annagu waxaanu ku xiranahay masaajidyo, masaajidadii baan ilmihii la tegaynaa, wax walba culuntii baanu soo baraynaa. Odaygii hadduu shaqo aaday, adigu ma aadi kadhid, sababta waa inaad ilmihii aada la geshid masaajidka. Haddii kale cunugu halkan waxaad dhex fadhinaa TV iyo internet yaroo limit yara. Xagga waxa weeyaan internetkuna waa uu limit dhaaf, TV-guna iska badaa warkiisa. Marka cunug wuxuu haystaa waxa la yidhaha entertainment aan carada ka badan. Marka waqtina kuma hayo, chance-na kuma hayo. Haddaa laadish, wuxuu kule "Maxaad iga rabtaa? Albaabkan kaaga baxaya, maxaad iga dooni?"
Dhibaata kala haysata.
Aad iyo aad, issue aad iyo aad u ballaaran baa kala haysta.
Aamina, saad horeba noogu soo sheegtay, dalka dibadiisa ayaad ka timi, gudaha wadanka dib ugu soo laabatay, adigoo weliba ubadkaagina kasoo kaxaystay dibadda oo dalka keen. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo iyagu ku hamiyay inaanay dalka gudihiisa waxba ka baran karin, iyagoo wadamo shisheeye u aado waxbarasho si ay wax uga soo bartaan. Marna kuma hamiyeen inay dalka gudahooda wax ka bartaan, laakiin waxay ku qanacsan yihiin dalka dibadiisa haddii ay tagaan inay wax ka baran karaan. Laakiin adigu ilmahaaga intaa adigoo awooda inaad dalka dibadiisa waxbarasho uu ka wato ayaa waxaad ku soo celisay dalkiisa si uu wax u barto. Maxaa sababay?
Okay, tan waxbarashada, cunuga yidhaahda Soomaaliya wax kama baran kara, been buu ka sheegay. Sababta anigu waxaan ku baxay tiiba Talyaani iyo Faransiis baan ku baxay maadooyinka subjectiga, laakiin cunugan wuxuu igaga opportunity badan yahay subjectiyada Ingiliishka ku baxayaan. So markay subjectiyada Ingiliish ka baxayaan, cunuga halkaa jooga waqtiba, haddaan runta kuu sheego, waqtiba uma hayo buuga ku kala qabto. Midda labaad, cunug halkaa jooga jaamacad ka baxay yaan lagugu sheekayn. Wuxuu ka baxa waa college. College 4 years buu soo dhamaynaya. Jaamacadda difficulty buu ku tegay. Medicine hadda ilmuhu halkan waxay iga dhigtaan medicine. Medicineka xagga laga dhigtaa, cunuga waxaa taga in aabataajir keliya taga, ilmo kaloo buura ma tagaanin, oo inuu yahay cadaan pure ah, madowguna maba tago.
Marka cunugaaga markuu halka kaga baxo jaamacadda, xagga wuxuu tegayaa waa imtixaamaadka inuu diyaariyo, imtixaamaadka jaamacadda oo finalka ah. Aniga waxaan kula talinayaa ilmaha waalidiinta, ilmihii waxa weeyaan adduunku wuu isbedelayaa, systemkii wuu isbedelayaa, ciyaalkii waxay la socdaan ciyaaladii adduunka kale ka imaanayay. Ilmihii u dhega nuglaada waa xaq, wixii aad awoodi ka dhaana u sameeya waa xaq, laakiin ilmihii inay kusii daayaan qurbaha iyo meeshii rafka ahayd waxba faa'iido uga imaan mayso. Midda labaad, jaamacadda wadanka kan baa uga opportunity badan jaamacadda uu dibadda ka dhigan.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo dalka ka taga oo ka tahriiba oo dhibaato fara badan muta, qaar naftooda ku waaya iyo weliba qaar naftooda halis u geliya. Dhalinyaradaas maxaad kula talin lahaa iyaga?
Waxaan kula talin lahaa, haddii aad nacdeen waxbarashada, waalidka la fadhiista miis. Ilmuhu waxay leeyihiin talent. Ninbaa wuxuu ku fiican yahay subjectiga mathka, ninbaa physicska ku fiican, ninbaa medicineka ku fiican, ninbaa ku fiican scienceska, ninbaa facultyga la yirahdo ku fiican, maxaan ku rahdaa, engineeria. Nin walba hobby gaaruu leeyahay, dadku isku hobby maaha, ma fahanti? Ilmaha miis, waalidka iyo hooyadu waa inay ilmaha miis la fadhiistaan. Ilmaha miis waa in laiskula hadlaa, sababtoo ma ahan markii hore oo dabka laga celinayo qofka kan. Markaan waxa weye wuxuu isagu baran lahaa ama waxaa la tusayaa wixii aayaha u noqon lahaa, uu berrito markay labadan waalid ay wadada ka baxaan uu ku cuni lahaa, isagoo diintiisa iyo qur-aankiisa iyo muxaadarooyinkiisa iyo wixiisa wataa. Berrito haddana markay waalidku jidka ka baxaaneen, waxaa laga yaabaa aabbaha inuu kusoo baray waxbarasho fiican. Markii aad tagtay maadada qur-aankaagii wax walba aad ku fiican tahay, markii aad wadan shisheeye tagtayna aad noqotay qof maaragtay talent ah oo wax bartay oo wax ku qabtay. Waxa weye markaa waxaad u ducaynaysaa labadii waalid, sababta intaasay kusoo leekaysiiyeen, way kugu soo tacabeen.
Waxaa jira hooyooyin badan, Aamino, oo caruurtooda wadanka ka dhoofiya oo wadamadaa shisheeye iyo dhibaatada aynu soo aragnay u dhoofiya. Iyaga maxaad kula talin lahay? Mase aaminsan tahay in intay hooyadaa Soomaaliyeed ilmaheeda, wiilkeeda amase gabadheeda ay dalka dibadiisa u dirayso, in ay dalka gudihiisa qarashkaasi ku baxaya inay dibad ugu dirto, inay dalka gudihiisa ganacsi uga abuuri karto?
Okay, hooyada qurbo u diraysa oo ilmahaas hadda weliba de anagu waagan baxayna wadan nadiif u ahaaye, magafo iyo balaayo sii dhex marayaan oo meeluusan maraayo garanayn oo meeluu caawa ku barya aysan garanayn iyo caawa meesha uu seexanaya midna, waxaan kula talin lahaa 90% hooyada iyo ilmaha aabbaha dhale waxa weye ilmaha waxayna kaga roon yihiin dadka cadaanka ah, ilmahooda way la tashtaan, miis bay la fariistaan. Cunugu waxa uu jecel yahay haddii uu waxbarashadiisa uu u wato, waa inay cunuga haddana u sameeyaan waxyaala maaragtay shaqo ah, abuur ah. 6,000 ama 10,000 oo kaga bixi lahaa tahriibka, dahabkaagaba gad, 10,000 oo dahabka kuu yaala iibi, ugu samee wiilka meel uu ku gato teleefanada, laptopyada, maxaan ku rahaa, coffee internet uu dadka u furo, asna wax ka faa'iido, dadkii kalena ugu faano nin bangiga wax u yaalaan inuu yahay. Qofka marka xoolo soo galaan ma ku fakarayo inuu dibad aado, laakiin markaad sabool tahay waxaad isleedahay waalidkaa wax kuu tari.
Waan gartay, Aamina. Dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisa labadaba waad aragtay. In marka aad dalka ka timid, aan idhaahday markaa dibadda ka timi ee aad dalka timi, ma jiraa wax carqabado oo aad kala kulantay dalkii oo aad istiraahdo dalkii lama qabsan kartid ama waxyaabahaas baa kugu dhib? Maxaa adiga iyo carruurtaada idinku dhib badan oo dalka idinka qabsada oo idinka hor yimaada?
Anigu dhalkaan ku dhasha wax caqabado oon ka sugayay ma jirto. Haddii geeri timaadana diyaar baanu ahaa, haddii nolol timaadana diyaar baanu ahaa. Waana dhulkayga, waana aaminsanaa inaan one day kusoo noqonayo dhulkayga dhex fadhiisanaya. Laakiin ilmihii aan dhalan waday baa xoogaa caqabad iga qabsatay oo xagga luuqadda ah. Ilmihii Soomaali bay, Ingiriis bay ku hadlayaan, dadkiina Soomaali bay ku hadlayaan, isma fahmeen. Laakiin wax badan baan la soo kaday.
Wax badan baan ku maaragtay dadaalay inaan qof walba uga dhaqaaqo, inaan qof walba dhaho haye, ayeeyadaa la fariiso, eedadaa la fariiso. Hadda maasha Allah waa ku gabayayaan Soomaali.
Hadda Soomaaliga way barteen, waa isfahmeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si hadda ugu hadlayaan awal ugu hadlay.
May rajo kama ka qabtaa misleedahay dalka dib baad uga noqonaysaayo, dalkii aad ka timi oo dib ugu laabanaysa, mise waxaad isleedahay inta cimrigaaga ka hadhay dalka gudihiisa ku qaado?
Laakiin alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iska leh. Aniga ah haddaad weydiisid inta cimriga ka hadhay, dhulkaanaan ku qaadanaya nafta haddaanan waayo. Ma fahanta? Inta xabaal geeri ka sokayso meeshaanan joogayo, dhulkaygaan ku nabadahay, dhulkaygaan happy ku ahay, meel ugama socdo. Hadda saacadan kula hadlayo, daqiiqad daqiiqad baa qurba joogta iisoo wacaysa ama soo cararna, soo cararna. Dhibta iyagana haysata waxay tahay qof baa shan caruura dhalay, lix caruura dhalay, incomekii tigidhada lagu soo raacay baan dadka qaybtood u afford garaynay. Waarid hadda habeen hore soo wacayey, waxaa ka xiran laba wiil. Waarid kale waa soo waca, waxaa ka xiran gabar. Mid kale waa kusoo wacay, waxaa ka xiran wiil. Qof kasta wuxuu leeyahay Allah subxaana qaadira
Maxaa sababa keenay in dhalinyaradaasi la xidho oo waalidkaasi dhibaatada intaa leeg ay mutaan? Micilada wadanka ay joogaan ama wadamada shisheeye ka jirtaba oo ah midabta koor iyo in aan si cadaalada loo xidhin, mise waa dhibaato ay dhalinyaradii lasoo kacayaan oo ay mutaysanayaan lagu xidho?
Maya, dhibta ugu weyn oo meesha taallaa waxay tahay horta ilmaheena Soomaaliyeed, Allaha iska xafido meelay joogaanba, waxa weeyaan ilmo very smart ah markay banaanka u baxaan. Marka waa smart, waxaana weeyaan waa dad dadka maqlaya. Marka wiilkii markuu jaamacad bilaabo ama iskuul aado ama dugsi hoose aado ama dhexe aado, ciyaal baa jidka u istaagaya. Waxaa la leeyahay, "Maxaad ku falaysaa iskuulkan aad wadaysid? Hawadeen drop out garee, waxaan ku geynaynaa hooyada iyo aabbaha meelay lacag ka dhargaan." Waa xagee waxay qaadayaan? Waa drug. Druggaasa dadka u qaybinaysaa, dariiq baad istaagaysaa, dariiqaasaad ku gadaysaa cunugii marka.
Hadda dadka u micnaysa daawadayaasha, maxay gadayaan?
Okay, waxay gadayaan waxyaalo powder oo gaaladu cunto oo lagu sarqaamo. Waa waxya maandooriyayaal. Maandooriyaashaas waxaa lagu leeyahay waxaad ka helaysaa million dollar. Hooyada iyo aabbaha faqri bayna boosaasay baa joogaan, dee ku shub lacagta, adna gal. Cunugii waxaa laga yaabaa cunug smart inuu yahay, wuu dhex galay, wuu gaday. Kuwii kale oo dariskiisa ahaa baa waxay leeyihiin, "Ninkana lacag waalan buu qabanayaaye, naga khaarijiye." Wiilkii meesha taagan baa toddoba xabadood lagu dhufanaya. Maxaa loo khaarijiyey? Sababta uu reasonka uu wax u gadayo iyo sida uu customer u samaysanayo iyo sida wax u iibinayo baa loo khaarijiyey. Waxaa loo diidayaa inaan nin fiican la helin. Nimanka la geliyana oo meesha lagu ururiyana waa wiilba wiilku ka khiyaarsan yahay yaa meeshaa ku dhinta. Wiil nacasa ma kaxaystaan, nina nacas ma kaxaysta, sababtaa nacasku iska kaatuuriya, wuxuu ku leeyahay nadaah. Laakiin qofka fariidka waxaad leedahay, "Habo ii imow, hayo habar yar, kan kan ii qabo, hayo habar yar." Waxaa la rabaa qof humble ah, wax maqlaya.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada kala kulmaan waa daroogada.
Haddaad qanaac qofna kuma
Marka Ciyaalka kale ee iyagu la midka ama dhalinyarada kale ee la midka ah ee iyagu bartii wadankaasi u dhashay, iyagu dhibaatada ma la kulmaan mise Soomaalidaas unbaa la kulanta?
maandooriyaashaas. Meesha wadankan waxaa loo soo galay generation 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 ba mar buu soo galay. Haddaan kaaga waramo, generation annaga badan baa naga horreeyey. Hadda niman maxaan ku rahdaa Talyaaniga markaa weydiisay, waxay ku leeyihiin, "Waxaan waa soo mar, ba-aan iyo dhibtaan aad hadda maraysaan kow waa soo mar." Hadda laakiin ilmahoodii waxay ka dhigtaan hal iyo labo, hadduu 17 gaaro albaabka laga saaraya, yalla ama wax gad ama xeerka aad. Habartii oday keliya guriga fadhiya, waxba nagama gelin bay kuleeyihin, sidii yacni gaalkii u dhaqmayaane. Laakiin de innaga waa taqaanaa, gurigeena maxaa ku nool? 20 qof, shan hooyo dhashay, shan abti dhalay, laba eeda dhashay, laba dadka kor socda, intaasaa ku nool. Marka aad iyo aad iyo aad dhibta ugu weyn waxaa weeyaan maandooriyaasha ilmaha Soomaaliyeed waxaa haligay oo laayay oo maaragtay xabad ugu dhacaysa qabuuro. Waxaan tegay hadda Canada ah, tirsigooda marka lagu tilmaamo sarajoogaad ka dhacaysa, waana wiilal yaryara, mid baa 17, mid baa 15, waa wada Soomaali, waa gabdhihii wiilal, yani ku kala soocin, kulli waa wada Soomaali.
Ku jiraan shadada oo daroogadan ma iibinaya iyaguna?
Ha, gabar gabar baa ku jira. Maaha reerka oo dhan, gabdhahoo dhan maaha. Gabdhaha majority, gabdhaha xagga wiilashii gabdhaha roon. Waxaa horta dadku ay aad ugu rafaadeen waa wiilasha.
Reerkii 10 wiil yah.
Habluhu way ka sahlan.
Habluhu ka sahlayeen. Reerkii shan leh waxaa laga yaabaa xabada inay beerta ka gasho, ka tagto, afar og badbaado. Laakiin ragga afar baa gelaysa, xabad baa ku haraysa.
Waa dhibaato aad.
Aad iyo aad. Haddee wadaad masaajidka ka khudbadaynayo, muxaadaro ka jeedinayaan, habeen u tagnay, wuxuu yidhi, "Waxaad tidhaahdeen bad baan soo galnay, waan dabaalanaynaa, dabaal baad ku jidhaan, biyaha badda yay taaban miyaa korkiina leedihin? Ku taabanayaan soo maha?" Haddaba qof kasta oo Soomaali oo jooga dhulkan way taabanaysaa.
Marka wacyigelin moo samaysaan dhalinyarada oo intaad waalidkiinu iskaalmaysataan wiilashii amabase gabdhihii iyagu dhibaatadaasi la kulmayay, maka wacyigelisaan inay dhibaato tahay, inaanay dhaqankeena iyo weliba diinteenna aanay meelna ka soo gelin hawshan ay wadaan, iyaguna dhibaatada kala kulmayaan?
Wallaahi wacdi baa la qabtaa, ilmuhu masaajidada qaybtood nagula jiraan, dadku waa dadaalayaan, haddana saasay ku tahay. Habeen walba, habeen walba qof baa dhulka yaalla oo xabada ku dhacda, wax laga qaban karo ma jiro.
Waa dhibaato aad weyn oo saameysay guud ahaanba geyiga Soomaaliya, guud ahaanba Soomaalida meelay joogto.
Ninkii nasiib leh oo aaya leh, waan kula talinayaa ka soo
Waxaa laga yaabaa qofka lagu dilay wadamadaasi shisheeye ee qofka Soomaaliya jooga inay isku si u dareemaan, waayo waa dad walaalo ah oo isku diina oo isku dhaqan oo isku af. Maxaad kula talin lahayd hooyooyinka iyagu qurbaha jooga, inay kula talin lahayd inay wadankooda dib ugu soo laabtaan oo ay ubadkoodana soo kaxeeyaan si uu ilmuhu dhulkiisa ugu badbaado?
Hooyooyinka dibadda jooga waxaan kula talinayaa inay kala soo baxaan dhulkooda. Waa mahad, waa nimco. Yacnii qofkii dhintaa malakamoodu yimaado ama dal ama dibad, meesha lagugu xabaalayo xabaashaada waa qoranta, cid ku celin kadhaa ma jirto. Any minute qofka wax kaa qaadi karaana ma jiro. Allah subxaana qaadira markaad isku xirtid, waxa weeye meesha artaa ku noolaan kadhaa, ma fahantay? Marka anigu hooyo walba waxaan kula talinayaa, imow, canjeeladeennii, hilibkeennii macaanaayo freeshka ahaa halakanu yaala, dhulkii oo kiimika taalo, maxaan ku rahdaa, dhulkii oo waxa la cunayo ay wax frozen ku jiraa yihiin. Hilibka naloo keenaa waa hilib neef kafan lagu soo xirxiray oo 50 sano ka hor lasoo qalay. Neefkan seelada aad ka soo qaadanaysa freshka ma helno.
Markaas neefkaasi lasoo qalay ee muddada soo joog, ma idinkaa qalanayo oo muddada intaa leeg haysanaya, mise waa neef aydan oo laydin soo qalayo?
Wax qale ma naqaan, laakiin xalaal baanu ka gadanaa. Wax qalay ma naqaan, makiinadaha qalay Australia laga keenay, xooggiisa hilibka Australia ka yimaadaa. Waa ari waaweyn, laakiin waa ari waqti badan frigidaire kusoo jiro. Halkan cuntada la helayo, halkan waaridka sida loo maqlayo, ilmihii yaraa markaad hooye hebel tiraahde, "Hee hooye macaan kula," ma jirto. Raxmadaas dhulkaas waa kasoo dhammaatay. Aabba maxaa sheegtay? Aabba maxaad cuni? Madaxaaga lagu imaanayo, lagu taabanayo inaad qandhan tahay in kale. Raxmadaas waa kasoo dhammaatay.
Dhibaata taalabayna odhan karnaa.
Ma dhib weliba weyn baa taalla. Waxaan kula talinayaa ilmahan waxaad u qaban kadhaan ilmahan dalka gudihiisa jooga waxaad ku celin kadhaan.
dalka gudihiisa uga
Hooyo walba waxay ku celin kadho hana loo keeno, annagaa la wacdi celinayna. Dadka ha loo keeno, ha la sheekaysteen dadkii, ha waraysteen ilmaha, hal celi.
Aad baa mahadsantahay, Aamina.
Aard walba Aard walba ha celiyaan xarafti.
Daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaadna Aamine Xaaji Khayr oo barnaamijkii qayb ka ahayd, inagoo inagala qayb qaadanaysa barnaamijka haweenka ee toddobaadkan. Koos Jaamac Dhunkaal waa hooyo Soomaaliyeed oo iyaduna ugu deeqday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku tahriibaysa, dhibaatadana kala kulmaysa dalka dibadiisa tixgabaya.
Duufaan bayna soo galee, ka ducaysta darafyada. Horta dulucda maansada dadku hayla eegaan. Damqashada xanuun kale anuunbaa dareemee, da'yartaydu may garan. Maday dowladaydi dustusiya afmeeshaa, raggii doobta dheeraa dhaliilaha daldali jiray, maxaan loo dareemayn da'yartaa dhammaatee haadu diiranaysee dilaaliintu qaybsheen lagu daajay saxara? Daayinow Allahayow, deeqlow Ilaahow, dayimal raxmaanow, darajaalihiiyow, dunidaba ka uumee haddana daadejinayow, deg deg ii ajiiboo dalabkayganiga yeel. Da'yartaa dhammaatayna iimaanka deeqsiyo dalka iigu soo celi. Waa lagu halleeye hooyo, waa lagu hagradeeye hooyo, waan lagu hadlaynina hooyo, hanfi kuma haleeleen hooyo, hadda kuma daldalateen hooyo. Waa halis tahriibtee hooyo, waa holoc baxaayee hooyo, waa hoyga naartee hooyo, waa horar ku cunayee hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna haadka haw tegin hooyo. Waa hodan dhulkeeniyo hooyo, waa lama huraane hooyo, hanfi male, habaas male hooyo, hor iyo dabqaad male hooyo.
Diintaada hodanka ah hooyo waa inaad ku hirataa hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo. Ma hargalo habeenkii hooyo, dharaartii ma haybsado hooyo, hurdo seexan waaye hooyo, waa halis tahriibtii hooyo. Adna hawdka haygelin hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo. Waxaad tahay ogaygii hooyo, halbowlaha wadnaha ee hooyo, kii dhiiga habayee hooyo, beerkayga laga hugay hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo. Intaad debed ku maqan tahay hooyo, dayn maayo maansada hooyo, diiftiiyo xanuun kale hooyo, damqashadu ka kow tahay hooyo, darashadu ku laba tahay hooyo, dareenkayga waxu dhimay hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo. Danyaraad ahayd shalay hooyo, dollarkuguma aan korin hooyo, gidaarkaan damuudhnaa hooyo, daawo aan dubiyo yaanya aan daldalaan kugu daajin jirayee hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo. Sahwiyoo salaadii hooyo, marka aan sujuudaba hooyo, sunno iyo malaha faral hooyo, silic baan ku noolahay hooyo. Adna haadka ha u tegin hooyo, adna hawdka haygelin hooyo. Dugsi sare dhammaysee hooyo, jaamacaddii kugu daray hooyo, door weyn ka gaadhee hooyo, dowladdii berraa tahay hooyo, dalka kii xukumi lahaa hooyo, dastuurka iyo sharciga iyo kala dambayntii hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo. Waa maalmo dunidiyo hooyo, hadduu mawdku soo dego hooyo, yaa iilka ii mari hooyo, yaa midigta ii dhigi hooyo, yaan magansan doonaa hooyo. Adna halista haygoyn hooyo. Iyo dareenkii hooyo, hankii aan lahaan jiray hooyo, way ila hurdaanee hooyo, ha ku helayanay heer hooyo, iga jebi halbowlaa hooyo, cil iyo hog igu beer hooyo, hantidaydii wadaqaad hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo. Magafiyo ma dhaafaan hooyo, maalkeedii siisee hooyo, marti gaalu noqotee hooyo. Adna mawdku haydilo hooyo, adna magan ku noolow hooyo. Hoofe hooyoy, hooyada dayowday hooyoy, dalan baabiyaysa hooyoy, doolar daydayaysa hooyoy, daynta qaadanaysa, maxaad u dareemi weyday markay lacagtii dirtaayee haddana ubadkii la dooxo, dad iyo dunyaba ay weydo? Maxaad u dareemi weyday? Adaani dareemin hooyo, adaan damqanaynin hooyo, adaan damba iga lahayne, adaan diirnaxaynin hooyo. Haddii aan duuli karayo halkuu kugu dooxay haadku, dushaadaan iman lahaayo, dhabtan kugu duubilaayo, ilmaan kugu daadin laaye. Ilayn duni kale ma gaadhin, ilayn dhulku kulama dooro, ilayn doox kuma kaxeeyo, diyaaradii kuma dhoweyso, dardhaday beerku idiyaanyo, dabayluu igu dulfoofe hooyoy, duufaani qaadi halkuu doonaba igeeye. Hooyoy hooyada dayowday hadduu maydkuun, hooyoy hooyada dayowday hooyoy, dalan baabiyaysa hadduu maydkuun dul yaallo, docdeeda lasoo dhigaayo, intay daymada ku eegto, Alla hadaayina u barido inuu dembi dhaaf ka siiyo ayaabay ducaysan layde. Ilayn duni kale ma gaadhi, ilayn dhulku kulama dooro, ilayn doox kuma kaxeeyo, diyaaradii kuma dhoweyso, darraday beerku idiyaanyo, dabayluu igu dulfoofe, adaani danaynin hooyo. Darraday beerku idiyaanyo, dabayluu igu dulfoofe, adaa i halleeyey hooyo, adaa i hilmaamay hooyo, adaa hadhcad iga dhaqaaqay, adaa hoosiis hadhmooday, adaa hawo beena raacay, naftaadii adaa halleeyey, naftaadii adaa halleeyey. Markaan hooygeenni iibshay, markaan hantideenni dhiibay, haddaan hilbahaagi waayey, adaa i hilmaamay hooyo, adaa i hilmaamay hooyo, adaa i halleeyey hooyo, adaa hadhcad iga dhaqaaqay, adaa hoosiis hadhmooday, adaa hawo beena raacay, naftaadii adaa halleeyey, adaa hanfiga isku qaaday, adaa haadka isu dhiibay, adaa horarka isu loogay. Anuun baan kaa hadhayne, adigu waad iga hagaagtay. Haddaad ani igoysay hooyo, iga raacday gaalada hooyo, anuu kaama goy karo hooyo, ducan kugu gengimayaa hooyo. Good iyo abees gaabanee libaax gulla adiga kaa qabay hooyo, ha goblamin, ha gaajoon hooyo, murgo gaari iyo gesiyaal ku curo hooyo, diintiiyo dalkaba ka difaaca ii noqo hooyo. Halkaad ani igoysay hooyo, garan maysid adiguyo hooyo. Godka aakhiriyo haddaan iilka galo, goobtaa aday dhigay hooyo, anuu aan go'e, aduu gees ii noqo hooyo.
Hooyoy, waayaha adduunka adaa weheliiga yeelay. Hooyoy, waxyaha jirkayga walaaca adaa ku beeray. Xanuunaan wadaada weynin, dhakhtarra aanu kaa waraysan, wadkaygii adaa ka yeelay. Markaan waddadaa maraayo baabuurta ka weecan waaye, naftaydii waraysi keentay, haddana warma igu garaacday. Markaan waayahay idhaahdo, waddada kale iila baydhay. Hooyoy, waqalkiiyo daruurta dusheenna u weehanaya, markuu weyna u shubaayo ayuu ka waraabiyaaye. Adduun walac laguma gaadho, wadkana wey laguma baajo. Adaa waadiga dhex qaaday, badweynta adaa isku waabay, wadkaagii adaa u sahashay, adaa waalidkaa ka cararay, adaa waddankaagii hooyo waraabe adaa ka doortay. Hadduu weyne kaa badbaadsho, hooyay, toobad baa wanaagsan. Hooyay, dhabarkiiyo xanjaadka dhaqaaq goortaan idhaahdo, indhiiruu iga dulyaace. Telefoonkaa dhacaya dhegaysa markaan idhaahdo, intaan dhabankayga saaro anoon dhegihiiba gaadhin, dhawaaq dheer ugu jawaabo, codkuna ii laba dhacaayo. Madhiiluu kuu sidaa, miyuu dhintay buu ku odhan, maxaadaa dhilatayoo haraad buu meel ku dhacay. Hooyey, waa dhabanahays. Hooyey, waa dhaxal wareeg. Hooyey, waa dhibiyo halis. Maxaa dhalintii ku dhacay, dhulkoodii uga tageen, badaha ay ugu dhurmeen? Maxaan looga dhiidhiyeyn? Maxaan loo dhaadahayn? Darraday beerku idiyaanyo, dabayluu igu dulfoofe. Darraday beerku idiyaanyo, dabayluu igu dulfoofe. Hooyoy, duufaani qaadyo, halkuu doonaba igeeye. Hooyoy, daayarteenni meeday? Hooyoy, doonyaha la saaray? Hooyoy, dacalada adduunka? Hooyoy, ubadkeenna daadsan? Hooyoy, haadu diiranayso, maxaad u dareemi weyde? Hooyoy, yaan lagu hallaynin. Hooyoy, yaan lagu habaabin. Hooyoy, hadalkayga qaado. Hooyoy, horarkaa, hooyoy, horarkaa ku cunaya. Hooyoy, haadkaa ku qaadan. Hog buu kugu riday qarsoono, habeen buu kugu cashayne. Tahriib ha hawaysan, hooyo.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee arrimaha haweenka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadatay Aamine Xaaji Khayr oon aada ugu mahadnaqayo. Anigoo Naciimo Siciid Saalax ayaa idinla socodsiinayay. Maxamed Cismaan Muuse Demdem ayaa dhanka kamrada iga caawiyey. Waa farsamada Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Intaan barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, waxaa idigaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.